أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين. Qowmu Tubbac waa mid ka mid a kuwii uu cadaabkoodu Qur-aanku dadka uga digay, waana qoom deganaa dalka Yaman muddo aad u fog, waana Carab ka soo jeeda qabiilka Qaxtaan. Dowlatu Tubbac waxay ahayd 1000 sano ka hor soo bixitaanka Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, waxaana ku dhacay cadaab sababo la xiriirta kufrigooda iyo gaalnimadooda. Waxay beeniyeen rusushoodii loo diray, waxayna ka gaaloobeen wixii xaq ahaa ee ambiyadu wateen, waxayna mutaysteen cadaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waxayna ka mid noqdeen kuwa la halaagay. Reer Tubacna waxaa lagu xusay Qur-aanka Kariimka ah iyadoo lala xiriirinayo dadka xusaada ah ee taariikhdu soo waarido, wuxuuna Alle qolada la xiriiriyey qowmu Nuux iyo Thamuud, qowmu Caad, Fircawn iyo qowmu Luud. Dhammaan kuwaasoo idilna Alle wuxuu ku halaagay casa wajal kufrigoodii, gaalnimadooda. Haddaba yay yihiin qowmu Tubbac? Siduuna ahaa cadaabkooda? Tubbacse ma nebi buu ahaa mise nin wanaagsan ayuu ahaa? Intaynaan bilaabin muuqaalka, nagu soo biir oo nagu taageer si aanu usii badinno muuqaalada aanu halkan soo gelinno. Qowmu Tubbac waxay ahaayeen duul deggan Yeman muddo aad u fog, waxayna ku abtirsadeen qabiilka caanka ah ee Qaxtaan. Tubbacna wuxuu ahaa boqor xukuma duulkaas, sidoo kale wuxuu madax ka ahaa Saba, Xadramowt, Ximyar. Qur-aankuna wuxuu xusay in hal mar ka badan. Imaam Alqurdubi raximahullah wuxuu yidhi: waa la isku khilaafay Tubbac inuu boqor hayo inuu nebi ahaa. Ibnu Cabbaas turjumaankii Qur-aanku wuxuu yidhi radiallahu canhu: Tubbac wuxuu ahaa nebi Ilaahay u soo diray qoomkaas. Kacabna wuxuu yidhi: Tubbac wuxuu ahaa boqor ka mida boqorrada, qoomkiisana waxay ahaan jireen kuhaan faalalowyo. Waxaa la noolaan jiray duul ahlu kitaabka ka mida. Ahlulkitaab waa Kiristan iyo Yahuud wada jira. Wuxuuna amray labadii duul inay qurbaan soo dhoweeyaan, wayna sameeyeen, waxaana laga aqbalay qurbaankii ahlu kitaabka, wuuna muslimay. Ha caayina Tubbac oo ha aflagaadiinina, maxaa yeelay wuxuu ahaa nin wanaagsan. Qataadana wuxuu ka warramay inuu yidhi: Tubbac wuxuu ahaa nin Ximyar ka soo jeeda oo la dhaqaaqa ciidankiisa ilama u dhaafay Xiira magaalo la yidhaahdo, wuxuuna u yimid magaalada Samarqand, wuuna burburiyey. Kalbina wuxuu yidhi: Tubbac waa ibnu Karb Asxad ibnu Malik Yakrib. Sababta Tubbac loo yidhina waa inuu raacay manhajkii dadkiisa ee ka horreeyey. Kutubta qadiimka qaarkood waxay leeyihiin in Tubbac uu yahay nin mu'min ah. Waxyaabaha Tubbac laga wariyey ee atharka ku sugan waa in Tubbac uu u hanqaltaagay inuu dumiyo Kacbada Ilaahay, laakiinse waxaa ku dhacay xanuun aad u daran. Mid isaga ka agdhow ayuu u sheegay in xanuunku ugu dhacay sababo la xiriirta niyadiisa xun ee uu la doonay inuu ku dumiyo Kacbada sharafta leh, ee in haddii uu arrinkaas ka leexdo uu xanuunkani ka bogsoon doono. Wayna dhacday. Kacbadii ayuuna huwiyey maro qurux iyo qaaya leh oo Yaman laga keenay. Ibnu Casaakir wuxuu soo saaray inuu yidhi: Tubbac ayaa hurdada lagu tusay inuu Kacbada huwiye maro, markaasuu dhar khasfi la yidhaahdo huwiyey. Markaasaa markale hurdada lagu tusay inuu huwiyey maro dhar ka qurux badan, markaasuu huwiyey dhar macaafir la yidhaahdo. Mar saddexaad ayaana hurdada lagu tusay inuu huwiyey Kacbada dhar qurux badan, wuxuuna huwiyey dharka Yaman ee burdada qaaliga ah. Tubbacna wuxuu sidaas ku noqday kii ugu horreeyey ee huwiyey Kacbada sharafta badan dhar qurux badan. Dadkii u xukumayeyna wuxuu kula teliyey inay Kacbada ka warhayaan, kuna amray inay daahiriyaan, wuxuuna u sameeyey albaab iyo fure lagu furo Kacbada sharafta badan. Kacab wuxuu yidhi: Tubbac wuxuu ahaa nin wanaagsan, qoomkiisa ayuu Alla dhaleeceeyey, balse isaga lama dhaleecayn. Waxaana la soo wariyey in Tubbac uu haystay diinta Nebi Muuse calayhi salaam, oo ahaa nin wanaagsan oo saalix ah. Markii uu geeriyoodayna ay qoomkiisu gaaloobeen, gaalnimadoodana lagu halaagay. Sidoo kale waxaa la soo wariyey inuu ahaa faatix abaanduule ah, wuxuuna gaaray bay dhahaan Hindiya, sidoo kale Dimishiq, Suuriya, ilaa dadku ay ku xeeldheeraadeen iyagoo leh haddii uu faraskiisa fuulo amba baxo isagii ciidankiisu waxay ka bilaabmi lahaayeen Dimishiq, waxayna ku dhammaan lahaayeen dhulka Yeman. Riwaayo kale ayaa jirta oo leh intuu safaradiisa duulaanada ku marayay dhulka ayuu soo gaaray magaalada Madiina, lana dagaalamay ehelkeedii deganaa. Waxaana u yimid mid ka mid ah axbaartii Yahuud ee cilmiga lahaa, wuxuuna uga warramay in magaalada Madiina ay noqon doonto sidaas iyo sidaas. Wuxuuna uga warramay in Nebi Maxamed uu ka soo bixi doono oo uu dagaalka ka daayo magaalada barakaysan ee uu sidaa ugu warramay. Ninkiina wuu qaray, wuuna rumaystay arrinkii looga warramay, sida isagoo aad moodidba inuu cilmi u lahaa amaba sii u ogaa. Wuxuuna ka baxay magaalada isagii ciidankiisiiba, wuxuuna ehelkii deganaa magaalada, gaar ahaan labadii qabiil ee Aws iyo Khasraj, u dardaarmay inay raacaan diinta Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam.
Markuu soo baxo, una gargaaraan markuu gargaar uga baahdo. Aws iyo Khasrajna waa laba qabiil oo ka soo jeeda Qaxdaan, waxayna u soo hijroodeen Madiina kadib markii sadkii Ma'rib uu dhulka ku soo hoobtay. Sababta Tubac magaca loogu bixiyey, waxaa la wariyey inuu raaci jiray qorraxda ama cadceedda badnida futuuxaadkiisa iyo duulaanadiisa. Yacni wuxuu ahaa nin qorraxda raadceeya meel kastoo ay ka soo baxdo. Tubacna waa magaca lagu magacaabay mid ka mid a boqorradii Yemen soo martay. Tubac oo Qur-aanku xusay ee aanu ka warramayna wuxuu ahaa nin boqortooyadiisa ay weynaatay, dhulkana ku faaftay, wuxuuna duulaano ku qaaday dhulka Carabi ay degto oo idil, wuxuuna galay Maka iyo Madiina, wuxuuna gaadhay Ciraaq. Waxaana la yidhi wuxuu ahaa ninkii dhisay magaaladii Xiira. Qur-aanku si cad uguma uusan warramayn qowmu Tubac halaagooda, balse wuu ishaaray, wuxuuna ka warramay reer Saba sida loo halaagay. Waxayna qoladaasi samaysteen sad ay ugu magacdareen sadkii Ma'rib, wayna ka faa'iidaysteen sadkaas biyaha u kaydinayay, waxayna u sameeyeen albaabo, albaabadaasina waxay furi jireen marka ay u baahdaan. Beledkooduna wuxuu la circiiray horumari xadaarad. Markii ay ka leexdeen fitradii abuurka ahayd iyo cibaadadii Alle casa wajal, halaagoodu wuxuu noqday in sadkii ay dhisteen iyaga laftarkooda lagu halaago. Sunnadii Ilaahay ayaana ku xaqiiqowday. Allana wuxuu ku riday qoomkaas cadaabkiisa halaagiisa, isagoo Alle uu ka dumiyey sadu Ma'rib. Biyihii sadkana way gureen oo waxba kuma harin. Allana markii uu ka warramayey wuxuu ku magacaabay Sayl al-Carim. Intaa wixii ka dambeeyeyna dadkii deganaa qolana way isaga soo tageen oo waxay qabteen Makiya Madiina, qolo kalena meelayo kale ayay isooga dhaqaaqeen. Haddaba waxaa cad Tubaca Qur-aanku ka warramay inuu yahay nin muslim ah, saalixa oo wanaagsan, balse uusan ahayn nebi, uuna ka badbaaday cadaabkii qoomkiisa dul hogtay.